Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulaxubey. Magacayguna waa Xasan Cusmaan. Xaaladda magaalada Gaza maxaa ka soo kordhay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xamaas iyo Israa'iil isku soo dhowaansho ay ku kala bedelanayaan maxaabiista ay jirto? Maraykanka oo diidan in Israa'iil ay wax xasuuq ay ka geysatay magaalada Gaza. Sidaan la socona, Xamaas waxay horey u diideen in Israa'iil aysan wax heshiisa aysan la gelayn iyadoo dagaalka Marinka Gaza Yuhuudda aysan joojin, halka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oofaarka isagana uu ku adkaysanayo in dagaalka uusan marnaba istaajinayn ilaa ay Xamaas ay ka ciribtiraan. Haddaba weli waxaa sii socda duqeymihii Yuhuudda oo ay barbar socdaan dadaallo lagu doonayo in heshiiska labada dhinac ay ka gaaraan dagaalka. Laba ka mid a wasiirada dagaalka Yuhuudda, Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay maxaabiista Gaza loogu haysto sida iyagoo badqaba loogu soo celin lahaa dhulkooda. Hadalkan ayaa waxay ka horjeediyeen qoysaska dadkooda loogu haysto magaalada Gaza. Hadalka labada wasiir ee kuwa dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli gumaystaha Yuhuudda ay aad usii kordhinayaan duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza, xilli iskudayga dadaalada dhexdhexaadinta labada dhinac ay barbar socdaan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka Xamaas iyo oofaarka Benjamin Netanyahu lasoo afjaro. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo xoog ogaala oo sheegaya in Xamaas iyo Israa'iil ay ka gaareen isfaham inta badan qodobada heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, waxaana arrinta laisku fahmin la'san yahay ay tahay xabad joojin inay dhacdo, oo xabad joojintaasi ay tahay mid nagaada iyo mid kumeel gaar ah, iyadoo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista uu socon doono ayaa la leeyahay 35 maalmood oo keliya. Haddaba warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa waxay soo wariyeen in Xamaas ay shuruudo ay soo gudbisteen. Sida uu soo warinayo channelka 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Xamaas shuruudihii ay soo gudbisteen inay ka mid yihiin afar qodob. Qodobka koowaad, in halkii qof ee Yuhuudi ay Xamaas ay sii daynayso in lagu soo daayo 100 qof oo Falastiini ah. Qodobka labaad, ciidanka gumaystaha Israa'iil guud ahaan inay isaga wada baxaan marinka Gaza. Qodobka saddexaad, inta aysan bilaaban isdhaafsiga maxaabiista 10 ilaa iyo 14 maalmood lasii bilaabo xabad joojin. Qodobka afaraad, in muddo 2 bil ay u dhexayso marxalad kasta oo maxaabiista lagu kala bedelanayo iyadoo xabajoojinta ay jirto. Warar ayaa xaqiijinaya in agaasimaha CIA da William Burns iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, madaxa Muusaadka Israa'iil David Barnea iyo madaxa sirdoonka waddankaasi Masar Cabaas Kamil ay dhowaan ay ku wada kulmi doonaan meel ka mid a Yurub, iyagoo ka wada hadli doona sidii heshiis rasmiya looga gaari lahaa dadaalada lagu doonayo in maxaabiista la kala haysto laisku weydaarsan lahaa, sidaasi oo kalena loo dhaqangelin lahaa xabajoojin rasmiya oo ka hirgasha magaalada Gaza. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Israa'iil aysan wax xasuuqa aysan ka geysan marinka Gaza. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta Jimcaha la sugayo go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ku aadan Israa'iil. Go'aanka maanta Jimcaha la sugayo ee maxkamadda caalamiga Heeg ayaa la filayaa inuu noqon doono in tilaabo deg deg ah la qaado sidii Israa'iil ay xasuuqa u joojin lahayd. Waa sida markaasi Koonfur Afrika ay codsatay. Koonfur Afrika ayaa horey waxay maxkamadda caalamiga ugu codsatay in maxkamadda go'aan deg deg ay ka soo saarto xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza, sidii ugu dhaqsiyaha badanna loo joojin lahaa xasuuqaasi. Dhanka kale, mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo lagu magacaabo Usaama Xamdaan ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay u hoggaansami doonaan go'aan kasta oo maxkamadda caalamiga ka soo baxa. Welibana wuxuu ku daray Xamaas in ay sii dayn doonaan maxaabiista ay haystaan haddii gumaystaha ay sii daynayaan maxaabiista Falastiiniyiinta, sidaasi oo kalena Israa'iil ay go'doonka ay ka qaado marinka Gaza si gurmadka gawaarida ay u soo galaan marinka. Dhanka kale, oofaarka Netanyahu ayaa waxa uu shalay u qabtay shir looga hadlayo go'aanka maxkamadda caalamiga ee maanta go'aankeeda la wada sugayo. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa sheegay in Netanyahu uu diyaarinayo jawaabaha go'aanka maxkamadda caalamiga ee la filayo maanta. Sidaasi oo kalena Netanyahu wuxuu ku xisaabtamayaa in Maraykanka uu adeegsan doono diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaan haddii maxkamadda caalamiga ee go'aankeeda uu gaaro golaha ammaanka.